Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada aad idaacaddeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah AMISOM oo xayiraad ku soo rogtay xaradeedii ugu weyneed ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaalida ee Islii oo ka cabanaya saameynta dhaqaale ee ka soo gaartay xayiraadda ay dowladda Kenya ku soo rogtay dalkeeda.
Kan dukaanka iibiya, kan dukaanka yar iibiya, ka maqaayadaha, xataa kan baalashlaha, mid ayna saameyn ma laha. Nin kasta meeshiisa ugu timid saameyntan oo mid dhaqaale ah oo nin kastoo dareemay, oo isu socodkii iyo hoteeladii iyo loojimadii waxaasoo dhan isbedelkuu ku yimid. Nin kasta meeshiisa ugu timid oo wuu dareemaya, oo qof aan maanta dareemayn ma laha.
Dalalka Spain iyo Talyaaniga oo sheegay inay xaalad adag ku jiraan cudurka korona awgii. Gabdho Soomaali ah oo caawinaad u fidinaya dadka da'da ah ee uu saameeyey xayiraadaha lagu soo rogay UK, iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Samiira Cabdulaahi Jaamac, anigoo Bushro Nuur Maxamed ahna waan idinla socodsiin doonaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayre.
Mahadsanid Bushra. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee qaaradda Aasiya ku yaal oo xadidaado ku soo roga dhammaan dadka dalkaasi galaya, xilli gobolka uu ka walwalsan yahay mawjadaha labaad ee cudurka coronavirus ee deegaanadaas loo soo dhoofinayo. Laga bilaabo 1da bisha Abriil ee soo aadan, qof kasta oo imanaya Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa qasab ku ah in la karantiilo muddo 14 casho ah. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in in ka badan kalabar kiisaska cusub ay yihiin kuwa dalkaasi loo soo dhoofiyey. Dowladda Sbainna waxay diiwaan gelisay maalintii ugu xumayd tan iyo markii uu ku dilaacay dalkaasi cudurka coronavirus, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ee dalkaasi ku dhinteen 838 qof cudurkaasi awadii. Tirada rasmiga ayaa waxa ay muujinaysaa in dalka Spain ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa ee cudurka coronavirus uu dilo maalin qura, markii laga soo tago waddanka Talyaaniga. Isla Talyaanigaasna, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Pierpaolo Sileri ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dalkiisa uu wajahayo heerkii ugu sarreeyey ee cudurka coronavirus. Waxa uu BBC da u sheegay in Talyaaniga ay suuragal tahay inuu arko tirada dhimashada oo hoos u dhacda toddobaadka ilaa iyo 10ka maalmood ee soo socda. Tiro dowladaha caalamka ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in baahida in qoysaska ay guryahooda joogaan muddo dheer ay suuragal tahay inay horseedo sare u kac ku yimaada kiisaska xadgudubyada qoysaska. Australia ayaa waxa ay sare u qaaday dhaqaalaha loogu talagalay in looga hortago dhibaatada qoysaska, kadib markii barnaamijka lagu taageero qoysaska ay soo tabiyeen in la arkay sare u kac dhinaca coronavirusa oo la xiriira xadgudub qoys. Saraakiisha waddanka Cambodia ayaa waxa ay ka digayaan in dadka ay joojiyaan inay dhanka internetka ka iibsadaan qalabka caafimaadka ee lagu sheegay in lagu baaro oo lagu baari karo cudurka COVID-19 ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in baaritaanka noocaas oo kalea aanan la aamini karin. Waxa ay dowladdu sheegtay in hay-adda caafimaadka adduunka aanay weli taageerin qalab guryaha laysaga baari karo cudurka coronavirus. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa ay booliska ku amreen in ay fuliyaan xadidaadaha lagu soo rogay halkaasi, iyadoo aanay cidna u aabayeelayn, kadib markii boqolaal qof ay ka qayb qaateen aas loo sameynayay qof caan ah oo bulshada Yuhuudda. Wasiirka ammaanka dadweynaha ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aaskaasi la qabtay uu halis ku ahaa dadka nolosha dadka dalkaasi. Wararka caalamkana waa nageynta.
Cabdifataax aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay, iyadoo Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo xanuunka coronavirus, ayaa ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya waxa ay sheegeen in muddo 30 cisho ah la joojiyey dhaqdhaqaaqa xiradooda weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkan laga helay qof ajaanib ah oo xeradaasi jooga cudurka coronavirus. Guud ahaan tirada ilaa hadda la xaqiijiyey cudurka Soomaaliya waa saddex kiis. Dhinaca kale, waxaa maanta gelinka dambe istaagi doona duulimaadyada gudaha, iyadoo horey loo joojiyey kuwii caalamiga ahaa. Waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana AMISOM ayaa xadiday dhammaan gelitaanka iyo kabixitaanka xerada militariga ee Xalane ee magaalada Muqdisho. AMISOM waxay sheegtay in xerada ay xayiraadu saarnaan doonto muddo 30 cisho ah.
Sababo la xiriira cudurka coronavirus. Bayaan uu soo saaray howlgalkaasi oo loo diray xafiisyada safaaradaha, kuwa Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah, qandaraaslayaasha iyo shirkadaha ganacsi ee ka shaqaysta xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane ayaa lagu sheegay in iyadoo la tixgelinaya baahida loo qaba in la xakameeyo islamarkaana uusan faafin cudurka coronavirus ee safmarka ah, sidoo kalena loo dhowro caafimaadka iyo badqabka dadka degan xeradaasi iyo kuwa soo booqanayaba, lasoo rogay xayiraad muddo 30 cisho ah oo ka bilaabanaysa saqda dhexe ee caawa. Tallaabadaasi ayaa dib loo eegi doonaa haddii ay baahi kale soo baxdo, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Xayiraadaasi ayaa keeni doonta in la joojiya dhammaan howlihii dhismaha ee ka socday gudaha, dhaqdhaqaaqa gawaarida saadka sida iyo howlaha kale ee ganacsi ee xerada, iyo weliba dukaamada iyo aagga gawaarida lagu mayro. Bayaanka ayaa dhanka kale lagu sheegay in kooxaha bixiya adeegyada aasaasiga ah lagu eegi doono il gaar ah, iyadoo loo ogolaan doono inay soo galaan xerada. Jimcihiina dhaafa iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ku dhex yaala xeradaasi waxa uu sheegay in qof ajnabi ah oo la shaqaynaya Qaramada Midoobey laga helay xanuunka coronavirus, taasoo saddex ka dhigtay tirada dadka qaba cudurkaasi ee laga xaqiijiyey gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta ku eg wakhtigii loo qabtay in lagu joojiyo dhammaan dulimaadyada gudaha, iyadoo wixii gelinka dambe loo gaaro ay istaagi doonaan dhammaan diyaaradaha isaga kala gooshi jiray magaalooyinka waddanka si looga hortago inuu faafo xanuunka coronavirus. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Xanuunka coronavirus ee ka yaabiyey caalamka ayaa dalalka Spain iyo Talyaaniga waxa uu geliyey marxaladii ugu darnayd ee cudurka uu ka geysanayo guud ahaan caalamka. Tirada dhimashada dalka Spain ayaa sare usii kacday, halka dadka uu soo ridanayana ay laba jibaarantay. Wararkii ugu dambeeyey xanuunka corona waxaa inoo haysaa Samiire Cabdulaahi Jaamac oo istuudiyaha ila fadhida.
Bushra, Kuuriyada Koonfureed ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee soo roga xayiraadaha socdaalka ee gudaha dalkaasi, oo ka mid noqday dalalka uu sida weyn ugu faafay fayraska. Laga bilaabo 1da bisha Abriil ee nagu soo aadan, qof walba oo dalkaasi taga waxa uu gelayaa xaalad karantiil oo muddo 14 maalmood ah. Dalka Spain ayaa maraya marxaladii ugu xumeyd ee coronavirus oo uu geliyey dalalka caalamka. Tirada viruska ugu geeriyoota dalkaasi ayaa sare u dhaaftay 838 qof, sida ay sheegayaan saraakiisha. Tirada dadka uu soo ritay ee dalka Talyaanigana waxa ay gaaraysa, tirada uu soo ritay cudurkana waxa ay gaarayaan 78,000 oo qof, taas oo ka badan tirada dalka Talyaaniga uu cudurka ku dhinta ama uu soo rito. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Talyaaniga Pier Paolo Sileri ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in uu dalkiisa maray xaaladii ugu adkeyd ee faafidda corona. Mar uu BBC da la hadlayeyna waxa uu sheegay in haatan ay muuqdaan ifafaalo muujinaya in tirada ay hoos usoo dhacayso. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa isagana ku dhawaaqay xayiraado dheeraad ah oo lagu joojinayo faafidda corona. Isku imaatinka dadka ayaa la xadiday, ee laba qof ka badanna goob isuguma imaan karto. Ee dadka ay da-doodu ka sarreyso 70-kana waxaa lagu wargeliyey in ay guryahooda joogaan. Ee dalka Thailand ayaa sheegay in la sameyn doono website ay dadku isku diiwaan gelinayaan, taas oo lagu yareynayo isticmaalka lacagaha kaashka ah oo la aaminsan yahay in ay cudurka sii faafin karaan. Ee dhanka kale, saraakiisha Israa'iil ayaa booliiska ku amray in ay si qasab ah u meelmariyaan xayiraadaha looga hortegayo xanuunka oo si sahlan ugu dhex faafi kara bulshada. Booliiska ayaa go'aansaday in ay iska daayaan aas loo sameynaya nin caan ku ah shuuciyiinta halkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa cafis weydiistay shacabkiisa kadib markii uu xayiraado ama bandow kusoo rogay shacabka dalkaasi, oo uu tilmaamay qaar ka mida in bandowgaasi uu ku noqon karo dhibaato.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Samiiro. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Haatanna Kenya. Waxaa isa soo taraya xayiraadaha ay soo rogayaan wadamada qaaradda Afrika, kuwaas oo looga hortegayo cudurka coronavirus oo qaaradda kusii faafaya. Balse xayiraadahaasi ayaa waxa ay saameyn ku yeelanayaan waxbarashada, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Waxaa saameynta dhaqaale aada looga dareemaya xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi, waxaana arintan iiga waramay isuduwaha ee guddiga ganacsatada ee xaafadaasi, Cumar Axmed Nuur.
Dhaqdhaqaaq ganacsigu aad buu u hooseeyaa, inkasta magaaladu ay iska furan tahay oo sida xaafadaha kale ayna ahayn, meelaha kale waddanka gudihiisa aan ahayn ka dhaqdhaqaaq badan tahay, laakiin ganacsi ahaan waxa isbedel badan baa dhacay oo badeecadooyinka dibadaha laga keenayay, isku dhaqdhaqaaqii dadkii dhoofayay soo noqonayay, taas waa saameyn guud oo weyn ayaa ku dhacay xaafadda oo taasi mar hore istaagtay. Waxaa ku xigsaday maqaayadihii oo iyo meelihii kale bulshadu isugu imaanayay iyaguna la xayiray oo maqaayadihii la dhahay waa takeaway keliya oo cuntada banaanka loo qaadan karo keliya. Meelihii dadku ku qaar xiran jireen ay iskaga shaahin jireen ama fadhi ku-dirirka loo yaqaano wixii oo dhan iyadana oo la joojiyey oo niska hore mooyaane niska dambe aan habeenkii jirin. Marka ganacsigu saameyn weyn buu leeyahay, laakiin dad baa waxaa umaleynaya isligoo iska furan, dukaamadu iska furan yihiin inuu ganacsigu socdo. Ganacsigu ma socdo, dukaamadu iska furan yihiin, dadkuna ma yimaadaan, dad aada u yar baa yimaada.
Waan gartay. Marka saameyn intee la eg ayay ganacsigiina ku yeelatay arrintan?
Wallahi saameynta aad bay u weyn tahay. Dee dhaqaale intaa baaxaddaa leh oo saa u socon jiray oo waxba una ka jirin oon soconin oon nin kasta meeshiisa ayay horta ugu timid. Saameynta waa mid aad iyo aad u ballaaran oo dee nin maanta meesha joogo oon saarin midka ugu weyn ee alaabaha keena konteynerada, kan dukaanka iibiya, kan dukaanka yar iibiya, ka maqaayadaha, xataa kan ka baalashlaha, mid ayna saameyn ma laha. Nin kasta meeshiisa ugu timid saameyntan oo mid dhaqaale ah oo nin kastoo dareemay oo socodkii iyo hoteeladii iyo loojimadii waxaasoo dhan isbedelku ku yimid, nin kasta meeshiisa ugu timid oo wuu dareemaya oo qof aan maanta dareemayn malaha.
Waan gartay. Horaanba xilliga habeenka ah ma jirin ganacsi, ma la dhihi karaa saameynta waa yar tahay?
May, ganacsiga habeenkii wuu jiray oo maqaayada waxaa jira iska furnaa ilaa 4 saac 5 saac habeenimo oo dadku iskaga qaxweyn jireen. Dadkaas aad ba u saameysay. Taa waxaa kaloo saameysay iyadana bulshada isku socodka ahaan, laakiin ganacsi dad ganacsado habeenkii warataa jirta, xataa habeenkii ilaa 2 saac 3 saac habeenimo iska wax iska iibsan jiro, alaabta iska xirxirin jiray intay galabta yimaadaan. Waxaasoo dhan ma jiraan. 11-kii 12-kii baa laga cararayaa. Marka ganacsiga habeenkii kaasu saas u xirmay oo ganacsi habeenkii wuu jiray oo dad baa habeenkii ganacsan jiray oo u badan tahay shahleyda danyarta ee dadka Soomaaliyeed, maqaadaha yaryar, dadkaas aad bay u saameysay oo dadkii oo dhan guryahooda ku xiran yihiin. Marka ganacsiga habeen wuu jiray, wayna saameysay. Ta kale, xaafadda dadkii imaan jiray dukaamada adeegan jiray ma imaanayaan, maxaa yeelay dadka guryahooda ku egyihiin. Dadku amarka dowladda qaateen isu socodka in la yareeyo, guryahooda la joogo, dadku xaafadahooda ay kasoo shaqeeyaan, dadku amarkaas guud bay dadka qaateen. Marka ganacsigu saameyn buu saasaa loo wada saameeyey suuqa oo dhan.
Ganacsatada yaryar ee waaratada ah ee aad sheegtay in haweenkii ay shaqaysan jireen oo hadda xayiraadda aad ay u saameyn doonto, ka guddi ahaan maxaa idinkaga qorshaysan?
May, ma jiro waxaan anugu caawin karna ma laha, maxaa yeelay suuqii kale ee weynaaba way saameysay. Kolkii horena sanduuq oo loogu talagalay arrimahaas anagu maanan haynin oo anagu dadka bulshooyinka adeega yaryar baa u qabanaa ee isku xirka dowladda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo difaacidda iyo xaq u dirirka dadka shacabka Soomaaliyeed xaqooda ama ganacsatada, sidii aan ayaga iyo dowladda isugu la xiri lahayn dhinaca amniga inaan lagu xadgudbin. Waxyaalahaasaan anagu shaqadan bu ay tahay maahane tan kale dowladdii ayay ku xiran tahay. Dowladduna ma hayso, hataa uma malaynayo inay awooddaa leedahay oo waa dowladda waddan saddexaad weeye, maxaa dhahaa, waa Africa. Africana uma malaynayo waddan Africa kamida inuu dadka saameyntaas oo kale ku yeelatay inay wax u hayaan.
Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, Cumar, saameyn noocee ah ayay dhaqaalaha ku yeelan kartaa?
Walaa dhaqaalaha adduunka o dhan bayba saameysay oo wadamadii qaniga ahaa ee koobaad baa qaylinaya oo adduunka oo dhan bay saameysay oo iyagiibaa lacagahoodii kaydkii bay cunayaan oo kaydkiibay ku wadamadoodii ay ku caawinayaan oo ganacsiyaashii ku kicinayaan oo dadka leeyihiin ayna xataa dhaqaalaha una ama ganacsiga ayna ka bixin. Adduunkii oo dhan baa halkaas maraya. Marka tan iska wadaa hadalkeed. Marka adduunkaan la qaybsanaynaa. Waxaa noosii dheer Africa oo adduunka kale aan lamid ahayn oo awooddaas dhaqaale ee lagu qabi karo ganacsiga Africa oon lahayn ayaa noosii dheer. Marka taas waddanka oo dhan baan aan lamid nahay. Waxaan la dheernahay dadka Soomaaliyeed waxa ahaayeen dadka 70% alaabaha dibadda ka keena ama waddanka dhan dadka alaabaha badana u keenay ahaayeen. Marka taasna saameyn kale oo dheeraad ayay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay. Iyaga wadamada dadka ayaga alaabaha u keeni jiray Kenya badanaa, wadamada kale oo deriska ah ku xirnaa. Marka dhaqdhaqaaqaas guud ee Soomaaliyeed gooni buu noo soo kaas aan u leenahay, laakiin kan kale ka guud adduunka iyo Africa umbaan la qaybsanayna. Africa say u hooseysa maan anigu uhooseyna, dhibkaan soo gaari unba anagana soo gaari.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Axmed Nuur, isuduwaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, oo qodka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaasha kasoo aaraha dhiibtay qodobkaasina waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay, haddaan fikirkayga ka dhiibto saameynta dhaqaale ee ku timid ganacsatada Islii ee dalka Kenya, waa arrin leh murugadeeda, keeni kartana nolosha oo sii adkaata. Waxaana ugu baaqayaa inay Alle ka baryaan inuu culayska saaran ka dulqaado. Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Haatanna ee London. Tan iyo markii uu fayraska corona sida weyn ugu baahay dalka Britain, waxaa sii kordhayey tallaabooyinka ay dowladdu kula tacaalayso faafidda cudurkaasi. Waxaana go'aamadaasi ka mid ahaa in dadka lagu amro inay guryahooda ku nagaadaan, isla mar ahaantaana ee la xiro goobaha aan muhiimka ahayn. Waxay taasi keentay in Soomaali u badan dad waaweyn oo aan haysan cid markaasi uga soo adeegta banaanka ay dhib kala kulmaan xayiraadaasi. Haddaba howshaasi ayaa waxaa isku xil saaray, waxyaabaha muhiimka ahna dadkaasi u geeyey, urur la yiraahdo Hooyada iyo Dhalaanka, kuwaas oo dadka u fidiyey helitaanka, aan iraahda u fududeeyey helitaanka waxa ay kolba u baahdaan. Naciime Cali Xareed waa guddoomiyaha, waxay nooga warantay bal sida ay wax u wadaan.
Markuu cudurkan bilaabanaya, tiimkii dhan oo isla shaqaynaynay ayaan fadhi wada yeelanay, waxaana go'aan ku gaarnay sidii aan ku caawini lahayn dadkeena haddii dhibaatadan ay na soo gaarto. Runtii waxyaaba badanaa isla qaadanay. Call emergency aan furnay, callal telefon ah. Waxaan sameynay laba centro waaweyn ayaan leenahay, midna wuxuu ku yaala Shepherd's Bush, midna wuxuu ku yaalaa Ealing iyo Brent. Marka tiimkii ayaan tababar sameynay, qaarna waxaan sameynay inay callasha qabtaan, kuwana inay deliveryga dadka u package gareeyaan. Marka waxaa aad noo soo wacayay oo nasii taabanayeen dadka keligood guriga ku nool oo cudurka saameeyey, wax adeegana haysan, oo ilaa 60 jir camal ka bilowdo. Annaga ageka anagoona fiirinayn ayaan waxaan fiirinayna bini'aadanimada, diiniya xataa in dadka loo naxariisto ay wax weyn tahay.
Nicima, markaa dadka waxaad u geynayseen ma cuntaa? Hadday cunto ahaydse, maxay ka koobantay cuntada dadka siinayseen?
Cuntada way kala tahay, qofka weyn iyo qofka yar isku si uguma adeegaynin. Hooyo waxaa jirta single ee carruur yaryar haysatay oo kaarkii bangiga u shaqaynaynin, wax lacagana haysan. Emergencyga markay soo wacdoo kale, iyadoo kale waxaa loo gadayay waxyaabaha asaasiga carruurta yaryar, yogurka oo kale, caanihii freshka ahaa, fruit iyo waxaasaan u qaadaynay. Qofka weynna waxaan ugu dareynay sanjabiisha oo kale, liinta oo kale, malabka oo kale ayuu dalbanayay, oranjiga oo freshka ah, iyo markaas oon baastadii, saliidii, sokortii, caleentii, rootigii iyo wax yaroo tuune ah oo gasacadaha ku jiraan. Waxaasa marka ayagana aan u sameynaynay. Iyo waxaa noogu sii naxdin badnayd dadka markay dhahaan ma haysano gaaskii aan naga sii dhammaan rabo, top up gaaska inaan ugu shubaynay, iyo qofka creditka aan haysan taleefonka si uu noogu soo celiyo centerka inaan creditka noogu shubayno taleefonka oo kale kaarka. Runtiina waxaa nala shaqaynayay wiilal aad kheyr Allah siiyo, taxi wataan oo albaabka raashinka u dhigayo dadka, oo ayagana dhaheen waan idin caawinaynaa sidaa dadku usoo istaagteen, annagana idinkugu soo istaagnay, batroolka la iska bixiya.
Markaa Nicima, waxaynu ognahay hawsha intaa leeg inay maalgelin u baahan tahay. Markaa bal hantida iyo lacagta aad isticmaalayseen ee idinku ku soo iibsanayseen ka hor inta aydan yaga siisiin, halkaa ka heshaan?
Runtii waxay ahayd annaga inaan isxilqaanay. Ganacsade weli waxba kama helin. Page ayaan furnay oo GoFund marka meeshaas ayaan waxaan dhahnay dadka ka donate gareeya. Shaqadeena anagoo walba waxay ahayd xabsiga inaan ka shaqeyno. Bisha barakeysnada Ramadaanka noogu soo dhoweyd, abaabulkaas anagoo ku jirna ayaa cudurkan dhacay. Marka tii darneed ayaan qaadanay. Xabsigana caruur badanaa taag lagu soo xiraayay, maadaama waxaan ay ka dhaceen lasoo daynayay, ayagana nooga baahnaa inaan isku sii diyaarino qorshahoodii, travelkoodii, meeshay wax ka doonan lahaayeen, ceerta cerealka ay ku quraacan lahaayeen. Waxaas labadii package ayaan isku wadnay. Runtiina waxay ahayd shaqo aad u adag. Ayaga xataa online ayaan wax ugu direen xabsiga gudihiisa si ay waxyaabaha daruuriga u gataan ay u baahan yihiin ayagana markaas. Marka shaqadaas adag oo su-aasha aana weydiisay waxay ahayd, horta qofka markuu daacad yahay ama qalbigiisa ama niyadiisana Ilaahay daalacanayo, Ilaah ayaa la jiro, waxba ma weyneynin. Annaga waxaan helaynay caawinaad ahayd qof kasta inuu dhaho waanaa idiin ballan qaaday, waana helaysiin, horshe sii wada. Annagana waxaan sameynay jeebkeena ayaan kow ka bilaabnay, aniga iyo tiimkii ila shaqaynayay. Waxaana aad gacan weyn naga sii siiyey Maltic Training Center iyo Cabdulaahi la yiraahdo oo iskuul weyn kule Shepherd's Bush, aad noo caawiyey. Tiimkeenana waxaan leeyahay siday isku soo xilqaameen ayagana jeebkoodii mishaarkoodii Ay u soo horumariyeen, Ilaahay ajra ka siiyo.
Marka hawshan aad qabataan ma London unbay ku kooban tahay mise magaalooyinka kale ee UK na waad gaadhsiisaan?
Magaalooyinka UK xabsiyada waa tagnay oo UK waa ka baxsan tahay ilaa iyo, laakiin hadda emergencyga aan sameynay oo arrintan ah oo cudurkan hadda socdo oo dadka cabsi badan gelisay, London ayaan ku ekeen maadaama aan sii gudbi karin.
Taasi waxay ahayd Naciimo Cali Xareed oo u waramaysay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Haatanna ciyaarihii, dhegeystayaal. Ciyaartooyda kooxda Juventus iyo macalinkooda Maurizio Sarri ayaa ogolaaday in mushaarkooda la joojiyo muddo 4 bilood ah si kooxda looga badbaadiyo lacag lagu qiyaasay 90 milyan oo euro intii uu soo ifbaxay cudurka coronavirus. Kooxda Juventus oo ay ku jiraan weeraryahankooda reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo xidiga qadka dhexe ee xulka Wales Aaron ayaana la siin doonin mushaarkooda. Haatanna baafintii.